Daawade, ku soo dhawow channelkeena Isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. War miyaan kuu sheegaa cayaartooga ugu nasiibka badan dunidu? Nasiib haddii la yidhaahdo, waxaa nasiib badan cayaartooga kusoo qol noqday, kusoo koox noqday, saaxiib la soo noqday labada nin ee kamaldaariga, Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waa labada legend ee kamaldaariga. Anu cimaamadooda ma haysto labada oday. Midkii maanta wax kale yaan cimada kutuura, kan kale hadduu beri wax kale waa kutuura. Maalintii maradu dhacdo waa saan caali maradu ridi jirnaye, waa sharci oo nin maradu ka dhacday maro uma celinayne. Odayaashu hadday noqdaan xataa waan ka ridaynaa, waan se ognahay inay yihiin kabiiriin waaweyn oo kamaldaari wax ka soo qabsaday. Laakiin waxaa jira kubadda cagtu rag nasiib labaa jira oo kubadda cagtu la kowsaday. Annagu hadda xataa waxaan ka mid nahay, inkastoo aan Messi iyo mataqaanaa Cristiano Ronaldo aanan ku koox noqon oo aanan mataqaanaa qol la wadaagin oo aanan cunto la wadaagin, haddana still nasiib waxaan u leenahay inaan daawano laba nin oo dunidu waalay. Waxaan nasiib u yeelanay inaanu kusoo aadno xilligii ay Cristiano iyo Messi jireen. Waa laba nin oo kubadda cagta wax ka qabsaday. Waxaa nasiib dara ah, yacni waxaa yacni nasiib ay ku lahaayeen dadkii hore inay soo arkaan Pele iyo Maradona oo cayaaraya. Waana sabab dadka way markaad la sheekaystay ku dhahayaan: "Aar Maradona nin gaara ma jiro, aar waxaad hadda daawataan ciyaara ma ahan Maradona." Ha, warkaas wax lagama qaban karin. Dadka qaarna ay u leeyihiin: "War Pele cid gaarta ma laha, Pele Brazil waa ninka ugu khatarta badnaa kubadda cagta," bay ku leeyihiin. Marka kubadda cagtu raggaa nasiib bay u yeesheen, laakiin waqtigoodii waa lasoo dhamaaday. Waqtigeena kubadda cagtu labada nin ugu khatarta badan waa Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo. Maxay la guulahay kubadda cagtu ka gaareen? Min shan jeer bay Ballon d'Or ku haystaan, goolashu waa fafardhiyaan, xilli ciyaareed kasta 50 gool ka badan bay dhaliyaan. Ma aan ciyaartooyga kale kubadda cagtu ka ciyaara mashaqaystayaal waa kuwan hadda idin ciyaara. Yaa ma gaaraya nimanka mushaarkoodu xataa xalaal waa, yacni lacagta aad siinaysa iyo waxay kuu qabanayaan waa isku mid. Cayaartoogana mushaaraadka fara badan aad u qoraysaan waxtarin oo kale ma ah. Marka labadu nin ee Cristiano iyo Ronaldo iyo waxweyaan iyo Messi waa odayaasha kamaldaariga. Marka waxaa jiray dhowr cayaaryahan oo calaf u yeeshay in ay Cristiano Ronaldo iyo Messi ba lasoo shaqeeyaan. Messina wuu lasoo ciyaaray ciyaartoogan, Ronaldona wuu lasoo ciyaaray. Ronaldo lasoo ciyaaray, haddana Messi wuu la ciyaaray. Waa ciyaartooy nasiib badan. Haddaad nasiib ku leedahay inaad daawato Messi oo cayaaraya, haddaad nasiib ku leedahay inaad daawato Ronaldo oo cayaaraya, haddii aad nasiib u yeelatay inuu dooqaagu noqdo inaad Master Majoojiya taageerto, hadduu dooqaadu noqdo inaad taageerto Master Magic Messi, inuu dooqaadu noqdo nasiib aad u yeelato, haddana waxaa sidoo kale nasiib badan kuwa labada ninba kasoo garab ciyaaray. Ma badna, ciyaartooy badan baa jira, waa ciyaartooy tiro badan ma jiro oo labada ninba kasoo garab ciyaaray, laakiin waxaa jira 12 ciyaartooy baa jira oo nasiibka kuwa ugu nasiibka badan kubadda cagta loo arko. Waa ciyaartooy ugu nasiibka badan kubadda cagta baa loo arkaa, maxaa yeelay odayaashii kasoo garab ciyaareen oo hadday rabaan dusha kaa dharbaaxi kara, oo marka dusha kaa dharbaaxa balaaye noqonayso. Waa hadda mataqaanaa marka inta badan Messi dadka dusha ka dharbaax la yidhahdo, isagu waa saaxir kabiire, uma baahna xataa Messi moogtahay inuu tababar badan sameeyo iyo bir inuu qaado xataa Messi uma baahna, waa kaas kabiir wey moogtahay. Kan kalena waa nin khatar badan howlihiisu. Ronaldo wuxuu ku socdaa isaga tababar zaa'id ah. Sagaashanka waa biro, biruu garaacaya, bir iyo macsaro isku darsanaya, sagaashanka waa almiintaynaya. Waa nin heer ka gaaray tababarka, waa nin hor ka gaaray howl adeega. Wuxuu la tartamay waa nin combyuter ah oo Messi ah. Ninkaas Messi la yidhahdo sida Ronaldo kale ma aha. Ronaldo iyo ciyaartooy kale kubadda cagtu way tababartaan, way dagaalamaan, tababar bay sameeyaan, bir bay garaacaan. Asagu Messi tababar uma baahno. Yaa hadda hadduunan baryahanba xataa tababar samayn, beri hore ka ciyaari karaa, kabiis iska qaadi karaa. Maxaa yeele Messi uma baahno inuu tababar sameeyo, maxaa yeele asaga waa saaxir, waa kabiir, maqaar ba odagiisii weeyaan, waa nin saaxir ah. Yaa Ronaldo waa tababar howl adag weeyaan, laakiin gaabkan waxa weeyaan hibuu Ilahay uu siiyey kamaldaariga kanu. Haddaan been la sheegin, gaabkaas hadduunan bilo barooniga ciyaarin, asoon tababar gelin, kaba hale meeshu dhig, waa iska qaadanaya, waana wax kaleynaya, maxaa yeelay hibo wuu leeyahay geedka kanu. Marka sidoo kale waxaa jira dhowr nin marka oo labadaas oday hibada leh ee mashiinada goolasha ah ee nawaalaya, ee Soomaalidii qaarkoodna ay Ronaldowday, qaarkoodna ay Mesiyoobeen, kuwa ay Ronaldo u xiran yihiin, dhexda u xiran yihiin difaacayaan, kuwana ay Messi difaacayaan. Waxaa jira 12 nin oo aadan ogeyn, waa ka hoos baxsan taaban malaynayaa. Yaa 12 nin baa jira oo odayaasha ag jooga oo odayaasha lasoo ciyaaray. Ronaldona wuu lasoo ciyaaray, Messina wuu lasoo ciyaaray, Ronaldona wuu lasoo ciyaaray, Messina wuu la ciyaaray, Messina wuu la ciyaaray, Ronaldona wuu la ciyaaray. Ama isku koox ha noqdaan ama isku xul ha noqdaan. Haddaba maanta ciyaartooyga kaabaan eegi doonaayo nasiib kale. Waa ciyaartooy nasiib badan leh. Odayaashiiba haddiiba ay isku koox noqdeen, yaa marna Ronaldo la soo joog, marna Messi la soo jooga, aba kabiiriintii dhammayd weeyaan kamaldaariga. Yaa marna soo Meesiyey, marna soo Ronalday. Laakiin kolba haddii yidhahdo war doorta kan ugu fiicnaa, kolba way ku dhibtoon doonaan, maxaa yeelay odayaasha midka cimaamada ku tuuri karayaan bay waayi doonaan. Ya labada odobay ha isku kicin bay isleeyihiin. Haddaba 12-ka nin.
Ee nasiibka u yeeshay Ronaldo iyo Messi inay kasoo garab ciyaaraan waxaa kamid ah Gerard Piqué. Ma ogtahay Piqué? Piqué Ronaldona wuu kasoo garab ciyaaray Cristiano Ronaldo, Messina wuu ka garab ciyaara. Hadda Gerard Piqué waxay isla joogaan Messi, Barcelona bay isla joogaan, waaba saaxiibkiisa dhanba oo isku kooxda yihiin. Laakiin Gerard Piqué, Cristiano Ronaldo waxay isku soo arkeen kooxda Manchester United oo halkaas bay kasoo wada ciyaari jireen. Ilmihii Ferguson bay ka mid ahaayeen Piqué dhalinyara iyo Cristiano dhalinyaro, ilmihii iyagoo wada dhalinyar ilmihii Ferguson bay ka mid ahaayeen. Marka Piqué waa nin nasiib badan. Cristiano Ronaldo ciyaarina wuu soo arkay, Messi oo ciyaarina wuu soo arkay. Ronaldona qolka labiskuu la soo wadaagay, Messina qolka labiskuu la wadaagay, saaxiibnimo wuu la wadaagay, baashaal buu la wadaagay, ciyaaro buu la wadaagay, wax kastuu la wadaagay. Marka Piqué oo kale waa ninka labada lasoo ciyaaray, labada oday kabiiriinta, labada oday ninka lasoo ciyaaray weeyaan. Sidoo kale Andre Gomes waa nin kaloo weyn. Andre Gomes waa nin Portugal. Cristiano isagu waxay isula soo ciyaareen xulka Portugal. Sidoo kalena ninka gaaban ee Messi waxay isula soo ciyaareen kooxda Barcelona, inkastoo Andre Gomes uu Barcelona flop ku noqday oo aan wax badan ku qaban. Hadda Ingiriiskii meelaha buu joogaayo loo qaatay oo halkaa uu ka ciyaara, Premier League uu ka ciyaara. Laakiin Andre Gomes wuxuu ka mid yahay liiska ciyaartooga nasiibka badan ee labada oday la ciyaaray. Portugal buu kula soo ciyaaray, xulkiisa Portugal buu Ronaldo kula soo ciyaaray, kadibna waa Barcelona, odaygii Messi buu u yimaaday. Marka labada odayba Andre Gomes wuu soo arkay iyagoo ciyaaraya, oo weliba isku koox bay soo noqdeen, isku qol labis bay soo noqdeen. Gonzalo Higuain mataqaana ninka kanuna waa ninka ay Messi soo wadaageen xulka Argentine. Sidoo kalena Cristiano Ronaldo waxay soo wadaageen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu ka mid yahay Higuain marka ciyaartooyga soo arkay labada oday ee kamaldaariga ugu weyn ayuu kasoo garab ciyaaray. Labada oday buu kasoo garab ciyaarayo waqtigii Madrid Higuain intuusan bixin Cristiano way isku arkeen, halka ay cabaar joogeen. Yaa mar dambe Higuain kasoo baxay uu Talyaanigu galay ee Argentina war dhowr jeer bay iska garab ciyaareen, walowsan Messi ninkan ku farxin qaab ciyaareedkiisa Higuain, maxaa yeelay koobkii Argentina ugu dambeeyay, Copa America laga qaaday, kii adduunka laga qaaday, khasaarinta fursadaha goolal ee uu khasaariyay Higuain baa keentay Argentina inay lumiyaan koobka dunida iyo kii kale ee America. Inkastoo marka Messi ay una ninkaad aad ugu farxin khasaarintiisa faraha badan, uuna u aqoonsaday koobab badan uu odagu ku guuleysan lahaa. Hadda waa kan odagu aan wax xul ku guuleysan koobba, weligiisan xulkiisa koob la qaadin. Laakiin labadan odayba wuu la soo ciyaaray Higuain, oo marka Higuain wuxuu ka mid yahay ciyaartooga nasiib kale kamaldaariga ee labadooda kasoo garab ciyaaray. Nin kale waxaa jiri jiray la oran jiray Henrik Larsson. Henrik Larsson haddaad taqaanin, waxa uu soo ciyaari jiray Manchester iyo Barcelona buu usoo ciyaari jiray, waa laba koox oo weyn. Oo Manchester wuxuu la soo ciyaaray Cristiano Ronaldo, sidoo kalena wuxuu Barca kula ciyaaray ninka gaaban ee Messi. Sidoo kale midka qabowga ah ee Nelson Semedo. Semedo waa nin nasiib badan, isaguna wuxuu la ciyaaray labada odayba ee kamaldaariga. Hadda odaygii Messi uu la joogaa, Ronaldona way soo arkeen oo way isku koox bay noqdeen. Semedo waa nin Portugal oo isaga iyo Ronaldo waxay wada mataleen xulka Portugal. Haddana wuxuu ka mid yahay Barcelona oo Semedo wuxuu ka garab ciyaaraa ninka gaaban ee Leo Messi. Sidoo kale liiska ciyaartooga Messi kasoo garab ciyaaray Ronaldo waxaa ka mid ah Ezequiel Garay. Ezequiel Garay Ronaldo waxay isku soo arkeen kooxda Real Madrid. Waa Garayga ka, waa nin difaaco. Real Madrid bay isku soo arkeen Garayga ka, Madrid bay soo wada joogeen Cristiano isagu. Sidoo kalena Messi waxay isla ciyaareen wadanka Argentino, Argentine bayna wada mataleen. Haddaad xasuusta, waxaa jiri jiray nin la ohan jiray Deco. Wuxuu ahaa jiray nin qaddex ka ciyaaro darbad culus. Deco Portugal buu ahaa. Deco oo kale labadoodii wuu la ciyaaray. Portugal wuxuu kula ciyaaray Cristiano Ronaldo oo nin dhalinyar ah, sidoo kalena Messi ayuu kula ciyaaray oo nin dhalinyar ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka labadu ninba Deco wuu tijaabiyey inuu ka garab ciyaaro. Sidoo kale waxaa liiskan ku jira nin la yidhahdo Fernando Gago. Fernando Gago Madrid bay isku arkeen Cristiano Ronaldo oo ay iska garab ciyaareen. Si lamid ah Argentine waxay iska garab ciyaareen ciyaartooga lagu magacaabo Lionel Messi. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira nin la yidhahdo Gabriel Heinze oo nin difaaca oo dambeedka bidix ugu ciyaari jiray Manchester United. Heinze waxay iskaga garab ciyaareen Cristiano Ronaldo kooxda Manchester United, sidoo kalena waxay iskaga garab ciyaareen Messi xulka kubadda cagta ee Argentina. Marka Heinzena wuxuu ka mid yahay liiska ciyaartooga ka. Nin kale ayaa jira liiska kanuu ku jira, waa Angel Di Maria oo u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Di Maria iyo Cristiano waxay isku soo arkeen Real Madrid oo halkaabay wax badan ku wada guuleysteen oo koobab ku qaadeen. Kadibna Angel xulka Argentina wuxuu ku matalay saaxiibkiisa Messi, iskaga garab ciyaaro, ilaa hadda bay Copa America ka mid ahaayeen hadda raggii ciyaarayo. Marka Di Maria kale labada oday way soo arkeenoo Messina wuxuu kaga garab ciyaaray Argentine, Ronaldona wuxuu kaga garab ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Carlos Tevez oo nin gaaban oo ciidan ah oo qatar badnaa. Yaa Tevez Manchester United bay isku arkeen Cristiano Ronaldo waqtigii Alex Ferguson, Manchester bay soo wada joogeen. Sidoo kalena Messi waxay isku arkeen wadanka Argentina oo halkaabuu mataqaanaa iskaga soo garab ciyaareenoo. Dybala oo hadda la leeyahay Manchester buu ku biirayaana, yaa Dybala waa nin nasiib badan. Ronaldo iyo Messi wuu kasoo garab ciyaaray.
Sida Tevez ugu garab ciyaaray Manchester iyo Argentina ugu garab ciyaaray Messi iyo Cristiano ayuu Dybala nasiib u lahaa. Dybala wuxuu Ronaldo ka garab ciyaaray kooxda Juventus oo waqti badan ay wadaagaan, walow hadda Juventus ay ciyaartooga dirayso, ay sanadkan iibinayso ciyaartooy inay dhaafsadaana doonayaan, haddana Argentina waxay isaga garab ciyaareen ninka gaaban ee Lionel Messi. Marka Dybalan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooga nasiibka badanoo odayaasha la sheekaystay, la baashaalay, la qaraaxaystay, guriga yacni qolka labiska la joogay, garoon la galay, waqti la qaatay bay ka mid yihiinoo. Marka 12-kan ciyaartoy waa 12 ciyaartoy aan cimaamadooda la haysan karinoo waa 12 nin oo nasiib badan oo kasoo garab ciyaaray labada oday. Messina waa ka garab ciyaariyey, Ronaldona waa ka garab ciyaaray. Min Pique, min Gomes, min Higuain, min Larsen, min Semedo, min Gray, min Deco, min Gago, min Hens, min Di Maria, min Tevez iyo Dybala waa 12 nin oo labada oday ka garab ciyaarayo. Waar maxaad nasiib badantihiin! Ma kabiiriintii weynaabaad la gasheen oo intaad soo meesiyeysay baad haddana dib ugu Ronaldaysay, oo intaad soo Cristiano Ronaldaysay baad haddana dib u meesiyeysay? Laakiin iyagu way cabsan doonaan ama way ku dhibtoon doonaan inay yidhaahdaan waar waa kay kan ugu fiican dunidu. Inuu mid yidhahdo Messi ama uu ka kale yidhahdo Cristiano waa su-aal ku dhib badnaan doonta haddii 12-kan la weydiiyo, waaryahay kan kee waa kan dunida ugu fiican. Iyagu qudhoodu xataa qalbiyadooda waxa ku jira lama ogaan karo, Ilaah baa ogay. Laakiin kolba qof bay cimaamada ku tuureen, qaarkood Messi bay ku tuureen, qaarkoodna Cristiano bay ku tuureen. Calaa ayi xaal, 12-kaas nin waa 12-ka nin ugu kamaldaariga ugu nasiibka badan. Waa maxaa yeelay odayaashii banooniga, odayaashii waktigeena kan, kabiiriintii kamaldaariga, 50 gool dhaliyo, 50 gool dhaliyowyaashu kan waa 50 gool dhaliyowgu ayay ka garab ciyaareen.